Abwaan dooran.
Dooran.
Abwaan dooran.
Dooran.
Dooran, dooran.
Dooran.
Abwaan dooran nala dooro.
Dooro.
Nala doore, nala dooro.
Dooro.
Danyarkaabe nala dooro.
Dooro.
Dalka dhowre nala dooro.
Dooro, dooro, runku doodee nala dooro.
Dooro.
Dood yaqaana nala dooro.
Dooro.
Qof damiirle nala dooro.
Dooro.
Dinilaashe nala dooro.
Dangudeege nala dooro. Nala dooro.
Nala dooro.
Dooro, dooro, nala dooro.
Dooro, dooro.
Abwaan dooran nala dooro.
Dooro.
Nala doore, nala dooro.
Dooro.
Danyarkaabe nala dooro.
Dooro.
Dalka dhowre nala dooro.
Dooro, dooro, runku doodee nala dooro.
Dooro.
Dood yaqaana nala dooro.
Dooro.
Qof damiirle nala dooro.
Dooro.
Xaqudooda nala dooro. Danguud eegaha nala dooro.
Nala dooro.
Nala dooro, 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 nala dooro.
Saalaxa nala dooro.
Maanta waayaante dhulkayna kayso macdankii dhulkeeniyo markay dhammaante midigteena soo gale. Come on, wele, shuba, shuba, shuba.
Maalintii Galmudug ayay maanta tahay ulaqooday
Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale. Midda ugu horrayso, annakoo caafimaad qabno maanta meeshan ayada nagu kulmiyey. Midda ugu horrayso, reer Balambalaha waxaan u sheegayaa, stagekan waxaan nooga bilaabay waa stageka reer Balambala ay iskugu imaadaan. Ilaa maalinta aan dhalanay iskuul ku jirnay, Raaxoolaa la dhihi jiray. Meeshan bay gaariday ka bixi jireen reer Balambala ilaa maanta. Marka sidaasaan nagu qasabtay inaan maanta maalin ka dambe geedkana laga soo qaaday oo duqeydii Cawdaaqa Boqordeeqo uu hogaaminayey iyo intii kaloo reer Balambala oo aftida uu ka qaaday ay go'aan ku gaareen inay annaka noo soo xuleen, aniga ii soo xuleen inaan qabiilkii Cabduwaaq la yidhaahdo aan u noqdo qofkii bandiiradda u wadaayay kursiga asaga ee Balambala. Midda labayso, waxaan mahad u celini boqorka Deeqow Macallin Sambul iyo duqaydiisa toddobada ee raay walba ka yimaadeen, kuwa ka sii hooseeyaan ee 33da dhan ilaa kuwa ay ka soo xusheen Balambala ay waraysteen intay go'aankan ayada ay gaarin. Marka aad waxay u mahadsan yihiin. Midda ugu horraysa ayakaan u mahad celinayaa oon u hambalyaynayaa aaminka ayade eed i aaminteen ood u aragteen kursiga asaga ee Balambala maanta inaan aniga u qalmo oon baahidii dadka loo maleeyey ninka wax ka qaban kara inaan nahay 5tan sane ee soo socoto. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Anigana waxaan leeyahay oon u xaqiiqshaynaya dadweynihii reer Balambala iyo odayaasha cidda ee na soo xuleenba, aad iyo aad bay inaan dadaalo oo siday iigu aamineen anigana aan hoos u dhigin dadaalkii ugu dambeeyey. Nin hadda dhulkaa ugu horraysa ma aha, ma ihi nin dhulkaa ku dhashay oo ku soo akhristay baan nahay. Inta tuule e 11 keli baa igu horraysa oo magaalo ahayd maalinta hay'adda Red Cross aan joogay, ilaa 48 tuulo oo Lagoo laga bilaabo iyo Faryar laga bilaabay ilaa halkan oo meesha la dheh Ceel Khareer ee Daanyar dhinacda kale u dambayso, ninkii magaalooyinka ka dhigay ee dejiyey baan nahay. 48 tuulo oo maanta guddigoodba jiifaf qabaan, iskuullo qabaan, macallimiin leeyihiin, taxfiidya leh oo lagu nabadya caanamaalay oo maanta la degan yahay bacadnilaahi Ilaahay anuu sabab iiga dhigay.
Ayakoo arrimaha ayada ee fiirinayaan ayay duqaydii u arkeen meesha ayada inaan maanta mudnaanteyda aan yeeshay. Marka reer Balambala waxaan u xaqiiqshaynayaa arrintaa ayada eh inaan arrin aan ciyaar ciyaar u qaadan ay ahayn. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin kalsoonida ayade. Anigana waxaan u sheegi sidii beriga ayada ay sheegeen maalintan goglanayay aan ugu shaqaynaya intaasoo magaalo iyo kuwo kaloon ku dari doonoba inaan ka shaqeeyo. Dhibka u weyn ee maanta dhulkeenna yaallo saddex shay baa u badan. Kow, dhulkaa Balambala col baa hayaa dhinaca Daanyeere, waad maqasheen baan u malayn, oo muddo dheer socday. Haddii fursada Ilaahay siiyo, arrintaa ayada midda ugu horraysa anoo Ilaahay iyo culummada iyo ummadda reer Balambala kaashanayo inaan soo afjaro ayaan ku dadaalaya oo walaalaheen aan nabadgelyo kula noolaa. Midda kale ee igu soo xogtay waxaa weeye abaarta. Abaarta aad u dhibtaa dhulkeenna. Abaartaa iyada ee waad arkayseen sanadkan wixii dhibee aan marnay, ee xoolihii dhammaadeen, dadkii rafaadeen, biyihii gaariga lagula ordaayey. Arrimaha ayakana sidii xal loogu heli lahaa oon berigan tuulooyinkaas intaayaha ka dhigaybo dhul badan oo kale fogaaban berigaa biyo waraabinaya, xalna aan u helay ilaa la degay. Marka waxaan isku dayey shantaas sanay ku jira arrintaa iyada ee oonka ee aad looga rafaadsan yahay, ee ummaddii magaalada joogtayna sidii lacag soo dira loo lahaa, ummaddii xagga joogtayna xoolaheeda ay u gadaysay ay ku rafaasay, mar dambe dadweynaha inay ku rafaadeen oo tillaabo aan ka qaado. Arrinta saddexaysa ee ugu muhiimsan waxaa weeye diinta. Ummad aan diin lahayn lama hoggaamin karo. Ummad diin aan lahayn lama hoggaamin karo. Ummadda hadday qarrimato oo ay akhlaaqda ka qarrimato oo caqiidada ay ka fasahaado, madax looma noqon karo. Marka shayga ugu horreeya aan ku dadaalay oon muddo guddi reer Balambala oo culumo eh oo Sheekh Xuseen Aqaana iyo niman badan ay u yihiin uu chairman u yahay aan wadnay oo 18 taxfiid aan furnay iyo madarasooyin. Waxaan isku dayay tuulo kastoo dhulka asaga inaan madarase iyo taxfiid aan ka furo. Jameecooyinka kale dacwada wadan sida kuwa tabliiqa kale, khayr Allaha siiye, ayakan inaan u xoojiyo shaqada iyadana aan ku garab istaago. Adduunkan lagu nool yahay, nolosha ibni aadanka waxay ka kooban tahay saddex shay. Saddex shay bay nolosha qofka ibni aadanka ay ka kooban tahay. Kow waa diin. Dalka asagee hadda aan degannahay saddex shay inbuu u baahan yahay. Kow, diinta in la daryeelo, wax laga qabto. Laba, dadka in loo gargaaro, wax laga qabto. Tan saddexayso waxaa weeye nabadgelyada. Walaalayaal, nabadgelyo la'aanteed waxba lama qaban karo. Haddii dalka, diinta iyo dadka saddexdaa ninka uu ka dhigta mabda' uu wax ka qabanayo, ma dhumaayo, shaqadiisa kama dhumaayo. Ilaa maalintuu soo gelaayo haddii uu ogeyn saddexda shay ee laga raba inuu wax ka qabto oo dalka iyo diinta iyo dadka ay tahay, waxaa weeye jidka wuu ka dhumaayaa. Marka arrimaha iigu daran ee saddexda aan raba inaan tillaabo ka qaado, haddii Ilaahay igu guuleeyo, arrintaha iyo ka weeyo. Marka waqti kulul baan joognaa oo qorraxda ininkan aad muddo taagnaydeen. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Midnimadii qoyska iyo kuwa Garissa County iyo meel kastoo aan mas'uul ka nahay waan ku dadaalaynaa. Dadkana waxaan leenahay duqeyda iyo culummada iyo odayaasha talinayaan garab ha loo noqdo. Waxaan ka baryay nimanka walaalahay ee ila taagan, ileen dad badan baan ku geysanay arrintii ugu dambayso codsi aan ku geysanay geedka. Way fara badnaayeen niman badan oo walaalahay, laga yaabo inay iga qiimo badan yihiin, anaa ka fiican melihi. Marka matalan maanta duqeydii go'aankii hadduu ani igu dhacay, hadduu yahay ninkii walaalkay ee aad u qiimo badnaa ee kusii jiray meesha, Cabdi Cumar Shuuriye, Ismaaciil Caraale, nimankii geedka geysteen codsiga, Maxamed Yarow Carays iyo niman badan baa geedka codsiga geysteen, Cabdiqaadir Cumar Aadan oo sana biyihii hore Balambala ahaa. Waxaan ka baryi oon ka codsanayaa inay go'aankan asaga u tanasuulaan, geedkay u hoggaansamaan, maadaama shalay aan wada geysanay codsi, waxaan u geysanaynayna ay tahay wax alla wax geedka uu ku go'aansado inaan ku qanacno. Ninkii haddee geedka aaban geysanin, asaga waxaa laga yaabaa inuu dhaho ani geedka waxbaba kama sugaynin, laakiin anigoo kale geedkaan isku dhiibay, ayakana geedkay isku dhiibeen. Mid mid ka mid eh maanta hadduu nasiib ku dhici lahaa oo lasoo qaadi lahaa, ani garab baan u noqon lahaa. Go'aanka asagana waan qaadan lahaa, laiskumana rafaadin. Ileen kursiga waa halko, afar iyo shan ruux kuma fariisanayaan. Marka waxaan idinka baryay, anoo walaalnimo idinku baryaayo, arrintaa iyada ee go'aanka inaad qaadataan, annakana aad nagu sharaftaan. Weligeenba waa idin soo dhisi jirnay, haddaadna taqaanaan, ilaa iyo maalintii kuur u bilowda ilaa maanta walaalaha annagu baan soo dhisaynay. Maanta waxaan rabnaa arrintaa iyada inalagu xushmeeyo, waxyoo la fiirinayo inta muddo eh oon walaalaheenkii lasoo qaadaba aan u samraynay, oo ninka hadda ku dambeeya ugu jira uu yahay.
2017 xaggana loogu keenay aana ku samarnayn qaadnay. Maanta asaga iyo inta kaleba waxaan ka codsanaynaa arrinta ayada inay ku samraan oy go'aanka asaga ay qabiilka iyo tolka iyo culummada ay ka tashadeen go'aanka inay nagu soo raacaan, annagana wixii kaloon garab ugu noqonayna aan ugu noqonno. Marka hadalkayga intaasaan ku soo koobay. Campaignka egan officially wuu noo furan yahay. Inta ka hor dhaqaaq badan maana samaynaynin, inkastoon inta ka hor meelo badan aan ka barseeyey, Isaaqa ilaa Libaaxlow, Balambala ilaa Suuqaraxo, Saraka, meelo badan baan tegey. Marka maanta laakiin officially buu uga bilaaban doonaa meesha noogu sokaysay Cadayley ilaa Siiqley, koonahaana ay u dambayso Lago, koonaha kalena Dhuujis iyo Raydab ilaa Xagar Jareer ay u dambeeyaan. Inta u dhaxayso oo ilaa 82 polling center mid mid baan u tegi doonnaa, mid mid baan u baryi doonnaa. Ayakana waxaan leenahay waa nigu soo soconnaa, saasaad ogaanaysiin. Hadalkaygan intaasaan ku soo koobi. Marka ha la iscafiyo, ha la dadaalo, nabadgelyadana ha lagu dadaalo, walaalna ha la ahaado. Siyaasada wakhti bay iska leedahay, 7 bilood baa ka soo hartay, way iska dhammaan, laakiin walaalnimada ma dhammaanayso. Marka dadka aad bay iskugu xadgudbaan wakhtiga siyaasiga, waa la iscaayaa, qofka wuxuu ahayn baa laga sheegaa, adaa is ammaanay, qofkii kalaad cayni. Arrintaa iyada diinteenna ma ogolo. Waxaan ka baryay dadka isla taagan, ninkii go'aan ka qaatay aad buu ugu mahadsan yahay, ninkii kale inuu ayarka uu campaign gareeyo isagoo walaalihii iyo ummadda kale iyo wixii kaleba aan waxba ka sheegayn oon caynayn.
Waan miirkacee, madaxaa ifuran, ifuran, madaxaa ifuran, mulaqooday waan miirkacee, madaxaa ifuran. Maalintii Galmudug, Galmudug ayay maanta tahay. Mulaqooday waan miirkacee, madaxaa ifuran, ifuran, madaxaa ifuran, mulaqooday waan miirkacee, madaxaa ifuran.
Isma ogi markani, isma ogi meelaan marayaba ma ogi. Maankiya qalbigu markan waa Galmudug, Galmudugu maqsad baanaho, madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan, na furan. Isma ogi markani, isma ogi meelaan marayaba ma ogi. Maankiya qalbigu markan waa Galmudug, Galmudugu maqsad baanaho, madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan, na furan.
Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye maanta. Maanshii dareen matalaadka weyn ayaa iigu mudan. Maantoo kalena madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan. Lama kala maqnee, taariikh meel.